Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaan baa kusoo dhowaada gorfaynta wararka oo maalin walba halkan aan idinkugu soo gudbinno. Maanta waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Februari sanadka 2025-ka. Gorfaynta wararka waxaan kusoo qaadan doonaa laba dhacdo oo waaweyn. Qodobka koowaad waxau noqon doonaa wargeyska Israel Today ee kasoo baxa Israa'iil ayaa faallo dheer ka qoray war uu siiyey wariye ku sugan magaalada Moscow oo ka sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska madaxweyne Bashaar al Asad oo dabayaaqadii sanadkii hore laga eriyey dalkaasi Suuriya kadib markii afgambi lagu sameeyey. Iyo waxaa kaloo la leeyahay Asad tan iyo markii uu tegay Moscow keliya lafihiisa lama badbaadin ee xitaa wax walba oo hanti ahayd ee uu noloshiisa kusii maarayn doono ayuu geystay wadankaasi Ruushka. Guryo ayay iibsadeen isaga iyo qoyskiisa. Waxaa laga yaabaa in ganacsiyo waaweyn ay markaasi ay ka furtaan dalkaasi Ruushka. Dhinaca kale, madaxweyne Vladimir Putin ayaa la sheegayaa in unug gaar ah oo ciidamada amniga ee federaalka ee dalkaasi Ruushka uu u xilsaaray ilaalinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa qoyska madaxweyne Asad. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Shaarac ayaa maalmahan booqanayay magaalooyinka xudunta uu ahaa kacaankii 13-ka sano ee ka socday wadanka Suuriya ee la rabay in awoodda looga tuuro madaxweyne Bashaar al Asad. Sabtidii shalay waxa uu booqday magaalooyin caan ah oo ku yaala dalkaasi Suuriya, tusaale ahaan gobolka Idlib. Maantana waxa uu joogaa madaxweyne al Shaarac Latakiya oo ku taala xeebta Suuriya. Aan ku bilowno, saxafi magaciisa qariyey oo fadhigiisu yahay magaalada Moscow ayaa ku daabacay wargeyska Israel Today faallo ku saabsan xaaladda nolosha madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad oo hadda ku nool dalkaasi Ruushka. Saxafigan oo si dhow ula socda nolosha Asad isaga iyo qoyskiisa oo degan caasimadda Moscow ayaa yidhi: ma ahan oo keliya in Asad uu ku guuleystay lafahiisa inuu kala soo baxsado wadankaasi Suuriya tan iyo markii afgambiga lagu sameeyey dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024. Waxaa kaloo uu leeyahay wariyahan, xitaa wax kasta oo lagama maarmaan u ah nolosha ayuu la tegay Moscow, sida nolol raaxa leh, daryeel caafimaad iyo lacag fara badan oo isaga iyo qoyskiisu ay kala soo baxsadeen bangiyada dalkaasi Suuriya. Sida laga soo xigtay saxafiga ku sugan Moscow, qoyska Asad ee Ruushka ayaa waxa ay iibsadeen 19 guri oo kala duwan sanadihii lasoo dhaafay oo ay hadda ku leeyihiin magaalada Moscow. Tusaale ahaan, qiimaha halkii guri ee qoyska Asad ay iibsadeen ee ku yaala Moscow waxaa lagu qiyaasay 2 milyan oo dollar, waxaana arrintan ay u yeeleen sidii ay ula simanaan lahaayeen dadka hodanka ama qaniga ee ku nool Moscow. Laakiin Asad arrintan aad buu hadda uga gaabsanayaa, mana rabo in lasoo bandhigo sida saxaafadda Ruushka ay baahiyeen. Saxafigan waxaa kaloo uu leeyahay xaaladda ay ku sugan tahay xaaska Asad, Asma, oo xanuunka kansarka looga daweynayo isbitaal caan ah oo ku yaala magaalada Moscow ayaa hadda lagula tacaalayaa khatarta caabuqa xanuunka ay qabto, iyadoo dowladda Ingiriiska ay diiday in ay kusoo laabato magaalada London si looga daweeyo xanuunka haya, maadaama ay haysato dhalashada dalka Ingiriiska. Sidoo kale saxafiga warkan dusiyey waxa uu sheegay in Asad uu la qabsaday nolosha cusub ee dibadda ee hodontinimada ah oo maalmihii lasoo dhaafayba uu ka qaybgalay xaflado dhowr ah. Madaxweyne Putin ayaa guuto gaar ah oo ciidanka amniga federaalka u xilsaaray ilaalinta amniga Asad iyo qoyskiisa oo ku sugan magaalada Moscow. Moscow iyo Suuriya waxay isugu jiraan kumanaan mayl, laakiin saxafiga warkan qoray waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in Asad lagu bartilmaamaysto magaalada Moscow, waana tan keentay in ciidamo gaar ah loo xilsaaro ilaalinta iyo badqabka Asad. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay bartilmaameystaan dad ka soo jeeda dalalka Aasiyada Dhexe, waayo Midowda Sofiyeed ayay mar ka tirsanaayeen dalalkan sida Uzbekistan iyo Tajikistan, kuwaasoo imaan kara Ruushka dabadeedna beegsan kara Asad, iyagoo ka aarsanaya tacadiyadii iyo gobolfalladii uu geystay intii xukunka uu hayay. Suxufigan ayaa saadaaliyey Asad in laga yaabo in shakhsiyan uu ganacsiyo waaweyn ka furto wadanka Ruushka, amaba laga yaabo in caruurtiisa ay halkaa ka furtaan, oo waxaa la leeyahay hanti badan oo ay hadda haystaan waxaa laga yaabaa in ganacsiyo waaweyn ay ku samaystaan wadanka Ruushka. Si kastaba, waxaa sheegis mudan warbaahinta Ruushka.
Waxaa lagu amray in aysan faafin dhaqdhaqaaqa Bashaar al Asad ee Moscow, sida uu saxafigan sheegay. Wariyaasha ku sugan Moscow ayaa waxaa loo sheegay inay mamnuuc tahay inay ka hadlaan xaaladda ay ku sugan yihiin xubnaha qoyska Asad, waxa ay qabtaan iyo sida ay u eg tahay nolol maalmeedkooda. Sidaas oo Ruushka ay u ilaalinayaan Asad iyo qoyskiisa, haddana waxaa la xaqiijiyey madaxweyne Vladimir Putin inuusan hadda rabin inuu la kulmo Asad oo dalkiisa laga soo eriyey. Putin ayaa la sheegay in run ahaantii aysan wax macno leh ugu fadhin inuu la kulmo qof talada dalkiisa lumiyey. Si kastaba ahaatee, Bashaar al Asad waxay u badnaan doontaa inuu iska ilaawo siyaasadda iyo shirarka uu la yeelanayo madaxda dunida, laakiin Moscow weli waa saaxiib aada ugu dhow Asad oo lacag fara badan oo uu ka qaatay bangiyada dalka Suuriya ayaa u yaala wadankaasi Ruushka. Qodobka labaad ee gorfaynta wararka caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Shaarac ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii xilka uu qabtay madaxtinimada wadanka Suuriya waxa uu booqashooyin kala duwan uu ku marayaa gobollo ku yaala dalkaasi Suuriya, gaar ahaan meelihii xudunta uu ahaa kacaankii wadankaasi ka curtay ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Al-Shaarac maanta waxa uu booqday oo Axad ah gobolka Latakiya oo ku yaala xeebta Suuriya, iyadoo ay halkaasi ka socoto soo dhoweyn ballaaran oo ku aadan dadweynaha, sida ay ku warameen saxafiyiinta la socda wafdiga madaxweyne Al-Shaarac. Wariyaasha sheegaya in Al-Shaarac lagu wado inuu la kulmo dadka caanka ee magaalada Latakiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay kala hadli doonaan dhibaatooyinka ka jira halkaasi. Al-Shaarac ayaa Sabtidii shalay waxa uu tegay gobolka Idlib iyo xeryaha waqooyiga galbeed ee dalkaas, halkaas oo kula kulmay dadka magaalada iyo dadka caanka. Al-Shaarac waxa uu tegay magaalada Xalab, halkaas oo kula kulmay dadka bulshada indheergaradka ah, waxaana uu la hadlay gudoomiyaha magaalada Azam Oriib, waxaana uu kala hadlay xaaladda magaalada. Shalay ayaa madaxweyne Al-Shaarac sidoo kale waxa uu booqday magaalada Afriin iyo baadiyaha halkaasi, waxaana uu kula kulmay dadka caanka oo ay ka mid yihiin madaxa golaha deegaanka Afriin ee golaha qaranka Kurdiyiinta. Socdaalka Asad ee Idlib, Xalab iyo Latakiya ayaa la filayaa inuu qeyb ka noqdo socdaallo kala duwan oo madaxweyne Al-Shaarac uu ku marayo gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa inuu tago magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Suuriya, iyadoo arrintan ay qeyb ka tahay bal sidii doorashooyinka wadankaasi Suuriya ee deg deg loogu qaban lahaa, islamarkaana la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa kaloo la kala diray ururadii kacaanka ee wadankaasi sida ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.